Iyadoo guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland si ballaadhan looga xusay xuska sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegatay dib ula soo noqoshadii madax bannaanida Somaliland, ayaa degmada Nasiya gobolka Togdheer waxay ka mid ahayd deegaanada sida ballaadhan looga xusay xuska maalintani 18-ka Mey. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa isugu soo baxay goob fagaara ah, iyagoo lulaya astaanta calanka Somaliland, islamarkaana ku dhawaaqaya ereyo lagu weyneynayo maalintani. Guddoomiyaha degmada Nasiye, Xaabse Xirsi Wacayse, iyo odayaasha deegaankaasi ayaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey, waxayna Xuseen qiimaha xuska 18-ka Mey.
Waxaan idiin sheegayaa, maanta waa maalin raxmadeed, waa maalin 8 May, waa maalin nabadgelyo, waa maalin roob. Intaa meel laga helo Somaliland baa jirta. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxaan idin xusuusinayaa inaynu caalamku maalintii aynu la wareegnay 1960-kii, calankii aynu hellay waa kii bulaacadda inagaga dhacay. Kaynu maantayna laa ilaaha illallah Maxamedun rasuulullah baa ku qoran. 18-kii May baynu ku jirnaa. Nin waliba maanta waa u faydan yahay.
Mid keliya bay naga dhexaysaa, waa Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinteeda. Mid mucaarad iyo mid muxaafida heegan baynu u nahay, habeen iyo maalinba waynuu soo jeedaynaa. Waa mid lama taabtaana.
Waa degmadii Nasiye oo ah maanta aannu halkan ka xusayno 18-ka Mey. Waxa weeye waannu salaamaynaa ciidamada Somaliland ee jooga faramaha, ayagana waanu ee jiidda hore jooga waannu salaamaynaa. Garabkiina Allah galaannu leenahay.
Xamar dooni mayno, dooni mayno Xamar.
Waxa weeye maanta waa maalin qaali ah, waa maalintii aynu kaga gamanay mujaahidadeennii dhintay iyo curadadeennii dhintay ee cagta la mariyey. Maalintaynu kaga gamanay weeye ee aynu sida qaaliga ah guryaheennii nabad ugu seexannay, ee dhallaankeennii waxbarasho iyo nabad uu si fiican ugu hirgalay.
Dawladda noo derejee, daayinkow rabbigadow, dadkana noo derejee, dalkana noo derejee. Waxaannu leenahay foojigaada, foojigaada. Waxaa jira cadow badan oo hadduu doono dalka ku jira. Waxaa jira koonfur oo quusanba weyday. Waxaannu leenahay madaxweynahana indhaa saruuqaad.
18-ka May u soo xusteen, waa ku mahadsan tihiin. Qiimihiin iyo qaayihiin iyo cududiinii iyo balliciiniiba keenteen.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.